Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 142aad ee suuratu lbaqara. Haadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah ana alictiraada cala axkaami illahi wa sharcihi waltagaafula can maqaasidiha daliilun cala asafahi wa qilati alcaqli. Axkaamta Ilaahay in laga hor yimaado iyo Ilaahay wuxuu jideeyey oo la mooganaado, la garan waayo ujeeddooyinka ka dambeeya waxa Alla uu jidaynayo, waxay arrintaasi astaan iyo calaamad cad u tahay caqli xumada iyo maangaabnimada iyo garasho la'aanta. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah fadlu hadihi alummati wa sharafuhaa, xaysu ahnaa calayha allahu wasafaha bilwasatiyati bayna saa'iri alumam. Fadliga iyo sharafta ay ummadda Nebi Moxamed leedahay ummadaha dhexdooda, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku ammaanay inay yihiin ummad dhexdhexaada oo cadaalada, ayaa Ilaahay ummadaha dhexdooda ummadda Nebi Moxamed ku ammaanay. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka aayaadkani ay tilmaamayaan altaxdiiru min mutaabacati ahli lkitaabi fii ahwaa'ihim liannahum acraduu can ilxaqi bacda macrifatih. Digista laynooga digayo in la raaco kuwa ahlulkitaabka ee yahuud iyo Nasaara rabitaankooda in lagu raaco, waayo waxay ka jeedsadeen xaqa markay garteen dabadeed, si badheedhay uga baydheen iyagoo garanaya. Waxaa kaloo ka mida mawaadiicda jawaazu naskhi alaxkaami asharciyati fi lislaami zamana nusuuli alwaxyi, xaysu nusikha atawajuh ila beyti almaqdis wa saara ila almasjid alxaraam. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa inay tahay wax bannaan oo mashruucah in xilligii uu waxyigu soo degayey axkaamta sharcigaa qaarkood la nasakho, sidii loo nasakhayba in Baytulmaqdis loo tukado oo loo jeedsado, looguna nasakhay in loo soo jeedsado xagga Kacbada. Allah waxau ihi subxaanah: sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa, kuwa maangaabka ee wax magaratada ah oo min annaasi dadka ka mid ah, waa nimankii yahuudeed iyo mushrikiintii carbeede, waxay kuwaasi odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey kuwan muslimiinta ah, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaan jireen calayhaa korkeeda kuwa ku sugan oo u jeedsada, waa Baytulmaqdis eh. Macnaha qibladii xagga Shaam ee Baytulmaqdis ee horeba ay ugu jeedsan jireen maxaa ka jeediyey odhan doonaan kolka laga soo jeediyey nebiga la amro inuu Kacbada u jeedsado. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: lilaah, Ilaahay ayuunbaa iska leh oo cidi lama laha. Almashriqu, jihada bari ee cadeedka dhaca, iyo walmaqribu, jihada galbeed ee cadeedka dhaca. Waxaa meesha ku jirta iyo jihooyinka oo dhan, oo arlada labadeeda dacal kolka la tilmaamo dhammaanteed waa soo gelaysaa. Waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Yahdi, waa hanuuniyaa Rabbi, man yashaau, cidda uu doono, ay hidaayatahu, oo mashiicada inta badan mutacallaqeeda ama mafcuulkeeda waa la soo qadaraa, waxaana laga fahmaa saabiq ama laaxiq, siyaaqa hadalka ka horeeya ama ka dambeeya. Marka imika waa hidaayada. Yahdi, alla waa hanuuniyaa, man axadka yashaau uu doono, ay hidaayatahu, hanuunkiisa ruuxa alla uu doono waa hanuuniyaa, oo ilaa siraatin, jid xaggii ayaa alla u hanuuniyaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamay arrin dhici doono intaanu dhicin ka hor.
Waana min baabi alikhbaari bilghayb, waa wax maqan oo laga sii warramay intaanu dhicin siduu u dhici lahaa. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii u horreysay qabla alhijra ee Maka uu joogay Kacbaduu u jeedsan jiray. Markuu hijroodee Madiine uu tegayna waxaa la amray Baytulmaqdis inuu u jeedsado. Kadib waxaa ka dambayn doonta in qiblada Baytulmaqdis la nasakhayoo la amri doono inuu xaramka ama Kacbada u soo jeedsado. Kolka Baytulmaqdis la amro inuu ka soo jeedsado uu Kacbada u soo jeedsado, waxay odhan doonaanba Alla sii tilmaamay, waana yidhaahdeen sidii Alla ugaga warramay. Dabeed Alla waxau yidhi waxaad ku tidhaahdaa kolkay sidaa yidhaahdaan, dee bariyo galbeedba Ilaahay baa leh, dhinacii loo jeedsadaba amar Alla loogu jeedsaday, haddii Baytulmaqdis loo jeedsado iyo haddii Kacbada loo soo jeedsadaba. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, wakadalik ay kamaa hadaynaakum ila ariiqi almustaqiim, sidaa aanu dariiqa toosan ee islaamka idinku hanooninay oo kale ayaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad, ummadda oo wasataa dhexdhexaad ah, ay khiyaaran cuduulan, ummad khayr badan oo caadiliinaanu idinka yeelay. Maxaanu sidaa idinka yeelay? Litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa, kuwa ku markhaati kaca cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiinna shahiidaa mid ku markhaati furaya. Waxaanu ummad cuduula oo caadiliina oo khayr badan idinka dhignay si aad ummadda maragga ugu furtaan, oo ummaduhu ambiyadooda kolkay diidaanay yidhaahdaan waxbaba namay soo gaadhsiin, ummaddii Nebi Maxamed baa maragga ku furaysa in ambiyadaasi ummadahoogii ay soo gaadhsiiyeen wixii loo igmaday. Waayo dee qur-aankoodaa sheego Nebi Maxamed baa uga warramay inay ambiyadoo dhammi xilkoodii guteen, maraggaasay furayaan. Waayo waa caadiliin khiyaar ah, qof caadiluunbaa dee markhaati gala oo maragga fura. Rasuulkuna waxa uu ku markhaati kacayaa ummaddiisa oo isaguna xilkiisii inuu gutay oo uu soo gaadhsiiye uu ku markhaati furayaa. Allah waxau ihi wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahaan jirtay calayhaa korkeeda Nebi Muxamedow, kamaanaan yeelin qiblatan qiblo kaagamaanaan yeelin ilaa linaclama inaanu ogaano darteed mooye wax kale kaagamaanaan yeelin qiblo. Man mid aanu ogaano kaasoo yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya, minman midna aanu ka ogaano nu ka soocno ama ka muujinno, kaasoo yanqalibu noqonaya ama gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooda ku noqonaya oo raadkiisa dib u noqon yacni u qaadaya oo diinta ka ridoobaya. Allah waxau yihi wain kaanat, intan waxaa la yidhaha waa mukhafafa min athaqiila, isamkeeduna waa damiiru sha'ni maxduufa, macnuhuna wuxuu noqonayaa wain kaanat ay wainahu sha'nigiiyo arrinku waxa uu yahay kaanat inay ahaatay hiya tawliyada yacni qiblada ama xagga Kacbada loo jeediyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, sha'nigu wuxuu yahay jeedintaasi inay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn ay cala annaas mid dadka ku weyn inay ahaatay baa sha'nigiiyo arrinku yahay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada allaahu ay hadaahum allah, allah uu hanuuniyey. Macnaha inta alla uu hanuuniyey mooyaane dadka kale Kacbada loo jeedsaday mid ku weyn bay ahaatay. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin subxaanah liyudiica kii dayacaya iimaanakum ay salaatakum ilaa beyti almaqdis, salaadiinnii Baytulmaqdis aada u tukan jirteen ilaahay mid idinka dayacaya ma aha ee waa idiin daryeelaya, ajarkeeda iyo abaalkeedana waa helaysaa. Waayo ina allaha alla binnaas dadka la ra'uufun waa mid u tudhis badan, raxiimun oo u naxariisanaya. Ilaahay waxa uu tilmaamay waxa uu Kacbada Nebi Moxamed ugu soo jeediyey inay tahay xikmadda ku jirtaa in dadka la kala saaro cidda halkii lagu amraba u jeedsanaysa iyo cidda odhanaysa kolbama meel baa naloo jeedinaya annaku amarka qaadan mayno.
Taa in la kala ogaado. Cilmiganna sidaynu hore usoo tilmaannay, culimmadu waxay ka cabiraan sida Jalaaleynkuba uu kusoo qadarayo tafsiirkiisa cilmu duhuur. Macnaha cilmi cusub oo Ilaahay usoo kordhay maahoo Ilaahay horeba waa u ogaa, laakiin waa muujin. Si kale haddii loo cabiro waxa weeye, cilmiga Ilaahay kolna macluumka ama shayga wuxuu ugu tacalluqaa cilmiga saabiqii inuu shaygaasi dhici doono, marna wuxuu ugu tacalluqayaa ficil ahaanba inuu u dhacay. Marka cilmi soo kordhay ma jira, laakiin noocii tacalluqa bilmacluum unbaa kala duwan, oo wuxuu Ilaahay hore u ogaa inuu dhici doono isagoon dhicinba ayaa haddana uu ogaaday inuu ficil ahaanba u dhacay wuxuu horeba u ogaa inuu dhici doono. Cilmigaasi waana cilmiga culimmadu ay ka cabiraan alcilmu aladii yataratabu calayhi athawaabu waalciqaab, waa cilmiga abaalmarinta iyo cuquubadu ay ka dhalanayso, oo Ilaahay addoommadiisa kuma ciqaabo ama kuba abaalmariyo yacni wuxuu hore usii ogaa, laakiin wuxuu ku abaalmariyaa ama uu ku ciqaabaa wuxuu hore usii ogaa ficil ahaan addoommada kolkuu uga dhacay mawjuud u noqdo, kolkaasay mutaysanayaan ima athawaab wa ima alciqaab. Qibladan haddaba dadka lagu imtixaamee la yidhi waxaanu kaaga yeelay qiblo si dadka loo kala saaro waatee, ma Baytulmaqdis baa mise waa Kacbada? Jalaaleynku waxa uu tilmaamayaa in looga jeedo qibladan dadka lagu imtixaamay Kacbada in looga jeedo. Sababtuna waxa weeyi, dee Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii hore qabla alhijra Maka uu joogayba Kacbada waa u jeedsan jiray, oo qibladii Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka horreysay Kacbadu ahayd, ilan waa beytkii ugu horreeyey loo bineeyey cibaado Alle eh. Dabeed markii uu hijrooday dabadeed ayaa la amray inuu xagga Shaam iyo Baytulmaqdis u jeedsado. 17 bilood muddo gaadhaysa markuu Baytulmaqdis u tukanayey ayaa la nasakhay, waxaana la amray halkii uu jeclaa oo Kacbada ah oo qibladii waxa weeya Nebi Ibraahima inuu halkaa usoo jeedsadaa la amray. Marka qibladan laleeyahay qibladaad ahaa markii horeba aada u jeedsan jirtay waxaa looga jeedaa Kacbada, oo macnaha waxa weeyaan kolka horeba waad ku horreysay Kacbada Baytulmaqdis hortii, markaa taad markii horeba ku horreysay qabla alhijra ayaa dib lagugu soo celiyay si dadkana loo imtixaamo. Tarkiibku markaa wuxuu noqonayaa wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, sidii horeynu maray waa mid, waa tafsiir, oo in la yidhaahdo mafcuulka labaad ee jacaladana dee waa lasoo qadarayaa, oo jacaladu markay bimacnaa tasyiir tahay laba mafcuul bay qaadataa, markay bimacnaa khalaqa tahayna hal mafcuul. Marka waa bimacnaa tasyiire, qiblatantu waa mafcuulka labaade, mid waa tafsiirkaynu maro wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahaan jirtay calayhaa korkeeda mid qaabile aad ahaan jirtay waa Kacbada eh, qiblatan qible kaagamaanaan yeelin oo imika kumaanaan amrin inaad usoo jeedsato ilaa linaclama. Amaba in kaanada la yidhaha waa masiida litawkiid oo adkaynunba halkan loo keenay, ee macnuhu waxa weeyi wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo kunta ay anta adigu calayhaa korkeeda aad ku sugan tahay, waa Kacbadan eh lagu amray inaad u jeedsato, Kacbadan aad ku dul sugan tahay kaagamaanaan yeelin ay qiblatan waa mafcuulkii labaade, qiblo kaagamaanaan yeelin ilaa linaclama inaanu ogaano darteed mooye wax kale kaagamaanaan yeelin qiblo, man mid aanu ogaanonu macnaha muujinno kaasoo yatabicu rasuula rasuulka raacaya, minman mid inaanu ka ogaano mooyaane kaasoo yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooda ku noqonaya. Wain kaanat ay wainahu wa ina alamra washa'na, arrinkiiyo xaalku wuxuu yahay kaanad inay ahaatay hiya tawliyadu, tawliyadu waa jeedinta qiblada loo jeediyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinku waxa uu yahay jeedintaas xagga Kacbada laguu jeediyey inay ahaatay lakabiira mid ku weyn ay cala annaasi dadka mid ku weyn inay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada allah ay hadaahum allah Ilaahay uu hanuuniyey oo iyaga aanay ku weynayn ee ay u fududahay. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica kii dayacaya iimaanakum ay salaatakum ilaa Beyt almaqdis, salaadaad Baytulmaqdis u tukan jirteenna Ilaahay idinka dayici maayo.
Oo aayaddan waxay soo degtay kolkii ay dadka qaar yidhaahdeen oo talow intaan Baytulmaqdis la nasakhin een Kacbada loo soo jeedsan, dadkii xaggaa u tukan jiray Baytulmaqdis ee sidaa ku dhintay talow xaalkoodu siduu noqonaya? Markaasay soo degtay inaan kuwaana salaadoodii la dayacayn ee Ilaahay u daryeelayo, ajarkooda iyo abaalkoodana ay helayaan. Waxaa aayaddan laga qaadanayaa ana alacmaala min aliimaan, acmaasha wanaagsan ee la samaynayaa iimaanka laftiisa inay ka mid yihiin. Oo aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun. Iimaanku waa qowl iyo camal xubnaha laga sameeyo, qowl afka iyo carabka lagaga hadlo, camal xubnaha laga sameeyo, ictiqaad waxa weeyaan ee qalbiga laga ictiqaadinayo. Markaa salaadii baa iimaan lagu tilmaamay, waana camal, lianna alacmaala min aliimaan, sida caqiidada ahlu sunnuhu ay tahay. Ina Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u tudhis badan oo u dhibrin badan. Waa shiddat raxma, ablagu min alraxma, ra'fadaa ka xeeldheer raxmada. Marka Ilaahay dadka waa mid u tudhis iyo dhibrin badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariisanaya. Allah waxau ihi: qad naraa, dhab ahaan waanu aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa Nebi Maxamedow waanu aragnaa, fi samaa'i ay fii jihati asamaa, xagga samada uu ku gadgadoomayo waanu aragnaa, ee kolba aad eegayso adoo naawilayo oo rajaynayo oo isleh tolow goormaa waxay kugu soo degay Kacbada inaad u jeedsata ku amraya. Waanu arkanaa baa Alla yidhi subxaanah. Falanuwalliyannaka, wallaahi waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin Nebi Muxamedow, qiblatan qible ayaanu kuu jeedin, qiblada oo tardaaha aad raalli ka tahay, waa Kacbada eh. Ee fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga jeedi Nebi Muxamedow, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, waa xaggii Kacbada karaamada badan wejigaaga u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataanba, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu ay shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa u soo jeediya. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee dadku caynta Kacbada lafteeda ma wada qaabili karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, diintiisuna waa yusri oo waa fududahay. Waxaa layna amray waa xaggeeda, xaggay inaga xigto in loo jeedsado, laakiin ummadoo dhammi dee lafteeda iyo caynteeda ma wada qaabili karaan. Xadiidkuna waa kii ku soo arooray dee qibladu inay tahay maa bayna almashriqi waalmaqrib. Marka jihadaa uun ay naga xigto in loo jeedsado ayaa layna amray, intaasaynu karanaa, awooddeennu ay ku eg tahay. Allah waxau yihi: waina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ee nimanka Yahuud iyo Nasaare Towraad iyo Injiilba loo soo rogay ee lagu soo dejiyey, layaclamuuna way og yihiinoo waa garanayaan, annahu tawalligan jeedsigan Kacbada loo jeedsanayaa alxaqu xaq inuu yahay, xaqa oo min rabbihim ama min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaqaas. Way garanayaan, laakiin ogaan bay u beeninayaan oo uga baydhayaan. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa waxa yacmaluun ay samaynayaan. Walain atayta, wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado Nebi Muxamedow, aladiina wixii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwan Yahuud iyo Nasaara, haddaad ula timaado bikulli aaya, aayad kasta iyo mucjiso kastoo muujinaysa in qiblada laguu jeediye ay xaq tahay, haddaad ula timaado, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Oo tabicuu waa maadi bimacna almudaaric, ma raacayaan qibladaada. Wamaa anta adiguna maad ahaanin Nebi Muxamedow bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda mid raacaya maad ahaanin. Yacnii qiblo keliya loo nisbeeyey iyagoo kala qiblo ah, oo dee Yahuud oo kale qibladoodu dee Shaam iyo Baytulmaqdis bay ahayd, kuwa Nasaaradana xagga bariga iyo matlacu shamsi cadeed soo baxa ayay ahayd, muslimiintana dee waa Kacbada. Marka iyagoo iyaga laftoodu aan isku qiblo ahayn, haddana qiblo keliya waxaa loogu tilmaamay mufrad qiblatahum, lianna alkufra milla waaxida, sida aayaddiina soo martay walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum, milalahum lama odhan, lianna alkufra millatun waaxida. Wamaa bacduhum barhkoodna ma ahanin bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladiisa. Iyaga laftooduna badhna barhka kale qibladooda raaci maaya, oo Yahuudi tooday u jeedsanayaan, Nasaarana tooda. Walain itabacta, Wallaahi lain itabacta, haddii aad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, kuwa ahlulkitaabka ah hawooyinkooda iyo rabitaankooda haddii aad raacdo, min bacdi maa kii dabadii kaasoo jaa'aka kuu yimid, huwa maagu oo min alcilmi cilmiga ah, haddaad raacdo, innaka adigu idan kolkaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid tahay. Wa calaa sabiili alfardi wataqdiir. Waa la og yahay marnaba nebigu sala allahu calayhi wasalam inaanu hawadooda raacayn, laakiin macnuhu waxa weeyaan kaba soo qaado fardan wa taqdiiran, haddiiba ay dhacdo inaad sidaa samayso, dee daalim baad noqonaysaa, cuquubada rabbi muta, laakiin waa ma dhacdo oo waxaan dhacay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Hadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah iطaalat alxadiidi fi shani taxwiili alqiblati lima fiihi min addalaalati cala nubuwati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Hadalka lagu farabadiyey, lagu dheereeyey arrinka qiblada la bedelay ee Baytulmaqdis inta laga soo bedelay loo soo bedelay Kacbada, waxaa taasi ay tusinaysaa waxa weye waxaa loo yacni hadalkaa waxaa loo dheereeyey ama loo farabadiyey arrinka qiblada la wareejiyey ku saabsan waa limaa fiihi min addalaalati calaa nubuwati Muxamed, waa waxa ku sugan ee ah daliil iyo calaamad caddaynaysa rasuulnimadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay run ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah tarku ljidaali walishtigaalu bialطaacaat walmusaaracatu ila Allahi anfacu lilmu'mini cinda rabbihi yowma alqiyaama. Muranka madhalayska in laysaga tago oo taacaadkiiyo waxa ku anfacaya lagu mashquulo oo xagga alle iyo khayrka loo degdego ayaa muuminka uga waxtar badan alle agtiisa maalinta qiyaame, dee waxa weeyaan waxyaabaha kaloo dhan uga nafci badan. Yacni sidaasaa uga nafci badan inuu ku mashquulo waxaan dan iyo muraadtoona ugu waxaan dani ugu jirin if iyo aakhiratoona. Taasaa markaa muuminka u nafci badan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana alacmaala asaalixata almuusilata ila Allahi mutanawicatu wa mutacadida, walaa ba'sa an yakhtaara almu'minu maa yamiilu ilayhi minha wa yunaasibu xaalah. Acmaasha wanaagsan ee alle ku gaadhsiinaysaa waa fara badanta oo waa noocyo badanta, dhibaatana ma leh inuu mu'minku doorto hadba wixii naftiisa ku habboon ee naftu u iilanayso inuu doortaa, dhib ma leh. Macnaha daacaadka noocyadooda kala duduwan qofba waxaa laga yaabaa waxbuu u firfircoon yaho, naftiisu ay u jajaban tahay. Dee khayr waa khayruune, kay naftaadu u jajaban tahay u firfircoon tahay inaad samayso ayaa kaaga khayr badan mid aanay firfircooni u hayn inaad ku qaaddo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka cidamu sha'ni dikri illaahi jala wacalaa, xaysu yakuunu hawaabuhu dikru alcabdi fi lmala'i alaclaa. Weynida uu weyn yahay arrinka xuska alleh, Ilaahay baa weynaaday oo sarreeyey eh, waayo abaalmarinta addoonkuu helayaa ah in Alle addoonkana ku xuso makhluuqaadka iyo jamaacaadka sare, malaa'igta sare dhexdooda in lagu xuso oo Allihii weynaa uu xuso ayuu ku mutaysanayaa inuu addoonku xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxau yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay, waa nimanka ahlulkitaabka yahuud iyo nasaare eh, yacrifuuna way garanayaan, yacrifuunahu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam way garanayaan, kama yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum inamadooda siday u garanayaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka midiina la yaktumuun way qarinayaan alxaqa, xaqii bay qarinayaan iyo tilmaamihii Nebi Maxamed ee Towraad ku yaalay, walxaal bay qarinayaan hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan xaqnimada iyo waxa weeyaan rasuulnimada Nebi Maxamed inay xaq tahay, run tahay, iyagoo garanaya. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa caalimkii Cabdillaahi ibnu Salaam ee markii horena culamaa'ulyahuud ka mid ahaa, markii dambena intuu islaamay dee rasuulka raacay, ayaa waxa uu yidhi: ma garanaysaa waxa weeyaan Nebi Moxamed sidaad inankaaga u garanayso? Wuxuu yidhi: haa, wa akthara min dalik, sidaasaan u garanayaa bal si ka badan. Waayo waxa uu yidhi ta nebigu daliil cad bay ku sugnaatay oo Towraad iyo Injiil iyo Furqaanba ku yaalla, laakiin laa nadri maa yasnacu nisaa. Laakiin wuxuu yidhi inakayga Dee haweenku waxay sameeyaan war uma hayno. Macnaha dee haweenku haddaanay alla ka baqan ilmo aanu aabbuhu dhalin ayay u soo hoyn karaan, soo maaha? Marka wuxuu yidhi anigu dee islaanta war uma hayee, laakiin waxa weeyaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan u hubaa rasuulnimadiisa si ka badan sidaan inankayga u hubo. Waayo dumarka waxa ku bannaan buu leeyahy gaf inay galaan waa suurtagal, laakiin tan dee gaf kuma bannaano, way caddahay sida cadeedda. Allah waxau yihi alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday Nebi Maxamedow, ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin, kuwa ka shakiyaya xaqa ha ka mid noqonin. Walikullin ay walikulli fariiqin, tanwiintan tanwiinulciwad baa la yidhaha oo isamka mudaafu ilayhiga meesha ka xadfan bay ciwad iyo bedel ka tahay. Soo qadaristiisuna waxa weeye walikullin ay walikulli fariiqin, qolo walba waxaa u sugnaatay wijhatun, jiha ayaa u sugnaatay, jihada oo huwa kulligu ama fariiqu, yacni qoladaasi muwalliihaa jihada uu u jeedinayo, haadu waa jihada e ama wijhada e, ay wajhahu aw nafsahu, wejigiisa ama naftiisa uu u jeedinayo. Macnaha qolo walba dee jiha ay wejigeeda u jeedinayso ayay leedahay, oo muslimiintii meel bay u jeedsanayaan, oo yahuuddii meel bay u jeedsanayaan, oo nasaaradii meel bay u jeedsanayaan. Ama walikullin ay walikulli fariiqin, qolo walba waxa u sugnaadoy leedahay wijhatun, jiha ayay leeyihiin qolo walba, jihada oo huwa rabbi. Markii hore huwada waxaynuu celinay kulliga ama fariiqa, imikana Allah baynuu celinaa, laba tafsiirba waa sax. Jihada oo huwa ilaahay muwalliihaa jihadaa uu u jeedinayo sharcan aw qadaran, qolo walba waxa u sugnaatay jiho ilaahay u jeedinayo sharci ahaan ama qadar ahaan. Oo jihada saxda ah sida Kacbada ay muslimiintu u soo jeedsanayaan waa sharcan wa qadaran, sharci ahaan buu ugu soo jeediyo dee isagaa amray, qadar ahaan buu ugu soo jeediyo isagaa xukumoo qadaray. Laakiin qiblooyinka yahuud iyo nasaare wuxuu ugu jeediyey qadaran, sharci ahaan uguma jeedinoo isaguma amrin, laakiin qadaran buu ugu jeediyo allaa qadaro sidaa xukumay, ilan waxaan u qadarin koonka ka dhici maaye. Walikullin ay walikulli fariiqin, qolo walba waxaa u sugnaatay wijhatun, jiha ayaa u sugnaatay, jihadaasoo huwa fariiqa ama kooxdaasi muwalliihaa jihada uu u jeedinayo ay wajhahu wejigiisa uu u jeedinayo. Qolo walba jiha uu wejigiisa qoladaasi u jeedinayso ayaa u sugnaatay. Ee fastabiquu u kala dheereeya oo u kala baratama alkhayraati khayraadka iyo wanaagyada u kala dheereeya. Aynamaa takuunuu meel alla meeshaad ahaataanba ya'ti waa idin keenayaa bikum idinka Allaahu alle jamiican xaal aatiin dhammaantiin, meel kastoo ku kala sugan tihiin maxsharkii iyo bannaankii qiyaame alla waa idin keenayaa. Waayo ina allaha alle calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awoodo weeyaan ee kara. Wa min xaysu kharajta meel alla meeshaad ka baxda Nebi Muxamedow, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidka jihadiisa iyo xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Wa innahu tawalligaa ama tawliyadaas jeedsiga ama jeedinta, oo tawliyadu waa jeedintii, tawalliguna waa jeedsigii. Markaa labada kaa doonta u celi, jeedintaa laguu jeediye xagga xaramka ama jeedsashadaa aada u jeedsanaysa waa bimacna tawalli e lalxaqu xaq weeyaan, xaqa oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday Nebi Maxamedow. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikaafilin mid moogan camaa waxa tacmaluun aada samaynaysaan. Kol haddaanuu mooganayn uu og yahayna dee nin walba wuxuu mutaystuu marinayaa. Wa min xaysu kharajta meel kastoo aad ka baxda Nebi Maxamedow, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum meel kastood ahaataanba muslimiintiiey fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiina shatrahu ay shatra almasjidi alxaraam masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeediya. Waayo waa cilatu tawliya ama cilatu tawalli, maxaad ugu jeedsanaysaan? Lianlaa yakuuna si aanu ugu ahaanin linnaasi dadka si aanu ugu ahaanin calaykum korkiina xujatun Wax xujaa ama gar si aanay idinku helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga falay oo minhum iyaga ka mid ah. Macnaha si aanay dadku xujo idinku helin, oo macnaha wuxuu odhanayaa Jalaalaynku si aanay yahuudina u odhan yajxadu diinana wayatabicu qiblatana, ilain Baytulmaqdis buu markii hore u jeedsanayay. Markaa si aanay yahuudi ku odhan diintayadiina waa diidayaa, qibladayadii Baytulmaqdisna waa u soo jeedsanaya, ama qibladeeda nooda ama diintayeeda raac. Kuwan mushrikiintuna sidaanay odhan yaddacii millata Ibraahiima wa yukhaalifu qiblatah, wuxuu ku andacoonayaa millatu Ibraahim baan ku socdaa, qibladiisii oo Kacbadana wuu khilaafayaa. Kuwanna si aanay sidaa ku odhan, oo labada qolo qolona si aanay xujo kuugu helin ayaanu Kacbada kuugu soo jeedinay, si aad kuwaana uga nabad gasho kuwanna uga nabad gasho. Daalimiinta mooyaane waxaa looga jeedaa kuwa mucaanidiintae madaxa adag, iyagu meel ay qabsadaan iyo waxay ku andacoodaan waayi maayaan, oo qofka canaadka iyo madaxadayga ay caadada u tahay wuxuunbuu iska qabsan, walow xujabayuu noqone. Markaa kuwa iyaga loo joojin maayo. Falaa takhshawhum, ha ka cabsoonnina kuwa daalimiinta mucaanidiinta, oo ha uga baqanina qiblada iyo acmaasha laydin amreed fulinaysaan. Wakhshawnii, aniga oo keliya iga baqa baa Alla uu yidhi. Waliutima waxaad ku cadfaysaa sida Jalaalaynku uu tilmaamayo lianlaa yakuunada waliutima ku cadaf, oo waxaanu qibladaa kuugu jeedinnay si aanay cidina kaaga garhelin oo xujo aanay kuugu helin, waa kow. Iyo waliutima, iyo si aan u dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna si aan nicmadayda ugu dhammaystiro, iyo walacallakum tahtaduuna, walikay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula, sidaanu dhexdiinnaba rasuul ugu soo diray. Wuxuu Jalaaluddiin Asuyuuti odhanayaa kamaa arsalnaana waxay ku xidhan tahay waliutimada, oo macnuhu wuxuu noqonayaa si aan nicmadayda idinku dhammaystiro, itmaaman ka itmaamihaa biirsaalinaa fiikum rasuula, dhammaystirid la mida sidaan nicmadayda idinku dhammaystiray diristaan rasuulka dhexdiinna idiin soo diray darteeda ama sababteeda. Oo macnaha sidii rasuulkaan idiin soo dirayba aan nicmadayda idinku dhammaystiray, ilaan waa nicmo rabbaaniye, ayaa imikana aan qiblada ama Kacbada idiin amray inaad ugu jeedsataan si aan nicmada idinku dhammaystiro. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum, saynu hore u tilmaannay, kamaa arsalnaa waxay ku xidhan tahay waliutima. Macnuhuna waxa weeyi waxaan Kacbada idinku jeediyey si aan nicmadayda idinku dhammaystiro u hanuuntaan. Marka itmaaman ka itmaamihaa, dhammaystirid la mida sidaan nicmadayda idinku dhammaystiray, kama arsalnaa ay biirsaalinaa fiikum rasuula, diristaan dhexdiinna u soo diray rasuul sidaan nicmadayda ugu dhammaystiray oo kale si aan taana idinku taam yeelo. Rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulka oo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna ku akhriyaya aayaatinaa aayaadkayaga ku akhriyaya, oo wayusakiikum idin daahirinaya, oo xumaan iyo dembi oo dhan idinka daahirinaya, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada, oo wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuun kuwa garanaya. Macnaha nicmada waxaan idinku dhammaystiray sidaan tan rasuulka aan idiin soo dirayba idinku dhammaystiray. Marka rasuulka muhiimaadkiisa maxaa ka mid ah? Inuu aayaadkayaga idinku dul akhriyayo oo idin daahirinayo, kitaabkiiyo sunnadana idin barayo. Waa atasfiyatu watarbiya, dadka gaalnimada iyo shirkiga iyo bidaca iyo baadi oo dhan in laga nadiifiyo, laga maydho oo laga sifeeyo, laguna barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo kitaabkiiyo sunnada saafiga ee saxiixa ah. Allah waxau yihi fadkuruunii ixusa adkurkum waan idin xusi eh. Fadkuruunii ixusa adkurkum anna waan idin xusi haddaad i xustaane, waa jawaabu alab. Washkuruu ii mahadnaqa lii aniga, oo walaa takfuruunii hayga gaaloobina. Waxay tilmaamaysaa aayaddu fadliga iyo muhiimadda dikriga Ilaahay uu leeyahay. Waayo addoon daciifi hadduu ku xusoo lagu yidhaha madaxweynihii baa ku hadalhayey, ayaad farxad kala ballaadhanaysaa. Bal ka waran rabbulcaalamiin wa melikulmuluuk hadduu samaawaadka iyo malaa'igta dhexdooda kaa xusuu kaasoo hadal qaado, soo wax weyn maaha.
Waxaa lagu helayaa in Ilaahay la xuso ayaad ku helaysaa, adigana inuu Ilaahay ku xuso. Labada waxa muhimkee culusina waa in Rabbulcaalamiinku adiga ku xuso, oo adigoo daciifa xuskaad xustay uu kuu sababo allihii weynaa adigana inuu ku xuso. Man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i. Xadiisulqudsiga Alla muxuu ku lahaa? Yacni hadduu naftiisa iga xuso, naftaydaan ka xusaya. Hadduu jameecaad iyo koox dhexdood iga xuso, anna waxaan ka xusayaa kooxduu dhexdooda iga xusay koox ka khayr badan, waa malaa'igta fi lmala'i alaclaa. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqo, ha iga gaaloobina. Nicmada Alla kuu galay inaad garto, inaad garato oo aanad ka gaaloobin ood Alle ku caabuddo oonad ku caasiin, waxay kuu sababaysaa nicmadaasina inay kuu sugnaato, tu kalena Ilaahay kuu ziyaadiya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka iyo wasalaati salaada, waayo ina Allaha Alla maca saabiriin kuwa sabra la jirkoodu ahaaday, ay binnasri wata'yiid, waa maciya khaasa, maciyada caamka ah. Dee wallahu macakum aynamaa kuntum, taasi waa caam, laakiin wahuwa macakum aynamaa kuntum waa caam, laakiin tani waa khaasoo ina Allaha maca saabiriin ay binnasri wata'yiidi, inuu kuu gargaaro oo ku kaalmeeyo ayuu macaaga ku noqonaya haddaad saabiriinta ka mid tahay. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Hadihi alaayaat waxaa ka mida fawaa'idkooga alibtilaau sunnat llahi tacaala fii cibaadih, waqad wacada asaabiriina cala dalika biacdami aljazaai wa akrami almanaasil. In la imtixaamo dadka muuminiinta ihi waa dariiqo hore Ilaahay u jideeye addoommadiisa inuu mariyo imtixaanka. Kuwa ku sabrana Alla wuxuu u yaboohay una ballan qaaday abaalka ugu wanaagsan iyo maqaamaadka ugu sarreeya jannada inuu ka geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuciyatu sacyi bayna Asafa walmarwa liman xaja albeyta aw ictamar, inay tahay wax la jideeyo sharci ah Safa iyo Marwo labadaa buurood dhexdooda inuu qofku sacyiyo oo uu socdo ciddii beytullaahi u xajta ama cumraysatee ziyaarata. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka min acdami alaathaami wa ashaddiha cuquubatu kitmaani alxaqi aladii anzalahu Allah waltalbiisu cala annaas wa idlaaluhum can ilhuda aladii jaa'at bihi arusulu. Dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee ugu cuquubada iyo cadaabka daran xaquu Ilaahay soo dejiyey in dadka laga qariyo, weliba xaqa dadka laga dheehgeliyo oo talbiis lagu sameeyo, oo xaq iyo baadilka inta laysugu ladho, waxa weeyaan xumihii waxa weeyaan xaq loogu ekaysiiye inta xaq loogu barxo, iyo in dadka hanuunka laga hadleeyo, hanuunkii ay rususha Ilaahay soo diray ay la timid in dadka laga duwo oo laga hadleeyo. Allah waxau ihi: walaa taquuluu ha odhanina liman cid ha ku odhanina cidda oo yuqtalu loo dilayo man yacni huwa manka fii sabiili illaah. Walaa taquuluu ha odhanina liman mid ha ku odhanina ama cid, cidda oo yuqtalu la dilayo huwa mankaasi fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa cidda loo dilayo ha ku odhanina amwaatun, ay hum amwaatun, waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay, kuwaasi way dhinteen ha odhanina. Bal iskaba dhaaf inaad tidhaahdaan way dhinteena, axyaaun ay hum axyaaun, iyagu waa kuwa nool, walaakin ha yeeshee laa tashcuruun, ma dareemaysaan oo noloshooda garan maysaan. Aayaddani waxay soo degtay markii waxa weeyaan saxaabada qaarkood lagu laayay khaswadii Beder ee aqaaribtoodii way dhinteen ay yidhaahdeen, ayaa la yidhi ha odhanina way dhinteen, bal axyaaun. Looma jeeda markaa dee naftu kama bixin oo geeri waa dhandhamiyeen oo naftu waa ka baxday. Nolosha loo jeedaya qabriga looga jeedaana waa tii adduunyadoo kale lama laha, laakiin waxaa la tilmaamayaa mowdkooga iyo xayaatadooduba ta dadka kale waa ka duwanta. Oo hortaa way dhinteen ha odhanina waxaa looga jeedaa macnaha dhimashada iyagu ay dhinteen waa mid dhammaystiran oo ka qiimo badan dhimashada dadka kale ay dhintaan, kol haddii Ilaahay dartii loo dilay. Way nool yihiinna waxaa looga jeedaa waa xayaatun barsakhiya, waa nolosha qabriga. Taa qabrigana dee waa la wada marayaa oo cid walba waa la soo noolaynayaa, laakiin xayaatuhum akmal min xayaati ghayrihim. Nolosha ay qabriga ku nool yihiin ee lagu jannaynayo nicmada ay ku sugan yihiin waa ka dhammaystiran tahay ta muuminiinta kale qubuurtooda ay ku nool yihiin. Iyagana xayaatadooda qabriga waxaa ka sii dhammaystiran Ta nebiyada iyo sidiiqiinta, ilan waa sida loo kala sarreeyo. Marka calaa kullin waxaa la tilmaamayaa uun inay nolol wanaagsan oo dhammaystiran ku haystaan qabriyada oo nicmo iyo janno ay ku sugan yihiin. Waana caqiidatu ahli, yani caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca, in dadku dee markay dhintaan dabadeed qubuurtooda ay ku nool yihiinoo imaa fii naciimin aw cadaabin, ama waa nicmaysan yihiin ama way cadaaban yihiin. Marka kuwani waa nicmaysan yihiin, weliba nicmo dhammaystiran weeyi. Allah waxau yihi: walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, bishayin shay baanu idinku imtixaami, shayga oo min alkhawfi, yacni shay waa la nakireeyey, waa wax yar, waayo dhibka kugu dhacayaa waa yar yahay marka loo eego gallata Ilaahay kuu gala iyo nicmadaad haysato. Mar walba waxa kaa maqan iyo waxaad haysato, waxaad haysataa ka badan. Sidaasaa bishay nakiro wax yar loogu tilmaamay. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, bishayin wax yar baanu idinku imtixaami, waxaasoo min alkhawfi cabsida ah, waxaasoo min alkhawfi cabsida xaggeeda ka ahaaday oo cabsi ah, oo cadow iyo waxa weeyaan inaad ka baqataan, waljuuci iyo gaajo ah oo in baahi idinku dhacdo, iyo wa naqsin nuqsaan ah, nuqsaantaasoo min alamwaali xoolaha xaggooda ahaatay, xoolaha in laydinka nuqsaamiyo, iyo wal anfusi nafaha xaggooda in laydinka nuqsaamiyo, iyo wathamaraati midhaha xaggooda in laydinka nuqsaamiyo ah, oo xoolihii idinka baaba'aan oo nafihii ay dhintaan ama ay dhaawacmaan oo midhihii ay soo bixi waayaan ama ay baaba'aan ama barakadiiba ay beelaan. Waxaasoo dhammi waa nooc imtixaam ah. Laakiin Alla waxau yidhi: wabashir, u bushaaree Nebi Maxamedow, assaabiriin, kuwa ku sabra imtixaanka la mariyo u bushaaree. Aladiina saabiriintaasoo waa sifee, idaa asaabathum kolka ay haleesho musiibatun balaayo iyo imtixaan markay haleesho, qaaluu odhanaya: innaa anagu lilaah alle ayaanu u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi Ilaahay xaggiisaanu raajicuuna kuwa u noqonaya aanu nahay. Ulaa'ika kuwa sifadaa ku tilmaaman, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun ammaano min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay ku ammaanayo fi lmala'i laclaa, jameecaadka iyo malaa'igta sare, wa raxmatun iyo naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naxariisanayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuhtaduuna, kuwa hanuunsani waa un iyaga. Oo damiirulfasliga hum ee labada mutalaasimeenka ee mubtadiya khabarka dhexdooda dhacay wuxuu tilmaamayaa xasru lhidaayati calaa haaulaa almawsuufiina bima dukir. Tafsiirka aynu maray salawaatun ammaano waa tafsiirka raajixa ah. Imaamu Lbukhaarina saxiixiisa uu kaga soo naqliyey Abulcaaliyat Alriyaaxi inuu yidhi waxa weeyaan salaatu llahi calaa cabdihi wa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Salaada Ilaahay ee addoonkiisa uu siinaya waxa weeye inuu makhluuqaadka iyo malaa'igta sare dhexdooda ka ammaano weeyaan, waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa naxariis labaduba eh, salawaatuna waa naxariiso caama, raxmaduna waa naxariis khaas ah. Taa laakiin Bukhaari Abulcaaliye ka soo naqliyey oo salawaadku bimacna hanaa inuu yahay ayaa raajix oo xoog badan. Kelmaddan markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa kelmad ay sunno tahay kolka ay qofka musiiba ku dhacdo inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii haadih wa akhlif lii khayran minha, inuu yidhaahdo ereyadaas waa mid sunno ah, waa adkaarta laynoo jideeyey. Alla waxau ihi ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Ina asafaa waalmarwata ay ina sacya asafaa waalmarwa, sacyiga buurta Safa iyo Marwe dhexdooda la saciyo ee la socdaa kolka xajka iyo cumrada, min shacaa'ir illaah ay min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamadaha lagu aqoonsado ayay ka mid yihiine waaweyn. Faman xaja, haddaba ruuxa u qasta albeyta, beytkii Kacbada ruuxa u qastee xaj ugu qasta, aw ictamara ama cumraysta ee beytkii alle ziyaarta. Oo lafdiga xaja asal ahaan luqada carbeed waa bimacna alqasdi, laakiin hadda waxa weeyaan xaqiiqadiisa sharcigii waa qasad khaasoo in beytka ama Kacbada alle loo qasto. Aslulcumrana luqa ahaan waa ziyaarada, laakiin iminka sharcan waa ziyaaro khaasoo in Kacbada ama beytka alle la ziyaarto ayay gaar ku tahay.
Markaa faman ruuxa xaja u qasta albeyta, beytkaa Ilaahay ee Kacbadoo xaj ugu qasta, aw ictamara ama cumraysta oo waxa weeyaan dee beytkii ziyaarta oo cumro ku ziyaarta, falaa junaaxa wax dembii calayhi korkiisa ma ahaanin, falaa junaaxa wax dembi ihi calayhi korkiisa kuma sugnaanin, an yatawafa fii an yatawafa inuu ku wareego bihimaa Safe iyo Marwe dhexdooda inuu ku wareego wax dembii kama saaro oo ku dembaabi maayo. Waman tatawaca ruuxa sunna ahaan u sameeya khayra khayr, oo tatawucu waa taacaan waajib kugu ahayn qowlan wa ficlan ood samayso. Marka waman tatawaca ruuxa sunnanimo u sameeya khayra khayr, fa ina Allaha alle shaakirun waa kii u mahadnaqaya ee u shukri naqaya addoonkiisa ay lahu, uguna shukri naqaya in camalka yar ee uu sameeyo abaal weyn oo badan oo ballaadhan uu ku abaalmariyo. Caliimun waana mid u ogaal badan oo garanaya ama og waxa uu sameeyey kuna abaalinaya markaa waxa uu mudan yahay khayr iyo wanaag ah. Halkan ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah waxaa la tilmaamay sacyiga ama xajka ha noqda ama cumrada ha noqdee Safe iyo Marwe dhexdooda lagu sacyiyaa inuu yahay dee calaamadaha waaweyn ee diinta Alle lagu aqoonsado oo aanay ku dambaabayn inay dhexdooda saciyaan. Sababka aayaddani wuxuu ahaa Safe iyo Marwa markii hore jaahiliyaday dee u soo xaji jireen Kacbada. Waxa weeyaan buurta Safana waxa yaalay sanam la yidhaa Isaaf, buurta Marwana waxa yaalay sanam la yidhaa Naa'ila. Markaa ay labada buurood dhexdooda sacyinayaan, dee jaahiliyadii hore Carbeed waxa weeyaan labadaas sanam ayaa ka Safa iyo ka Marwo mid walba markay gaadhaan iyagoo ka barakaysanaya ay waxa weeyaan dee isku masixi jireen. Dabeed markii islaamku yimid ee umuurtii jaahiliga la buriyey ee la baabi'iyey, ayaa muslimiintii waxay xaraj ka dareemeen oo ay ka baqdeen inay Safe iyo Marwe dhexdooda sacyi sameeyaan, oo waxabay moodeen dee inay yihiin min amri aljaahiliya in sacyiba la sameeyo. Tiibaa iyadoo xarajka iyo dembiga laga kor yeelaya la yidhi wax dembii idinkama saara inaad sacidaan, bal waa min shacaa'iri diin illaaho, dee waaba arkaantii xajka iyo cumrada oo wax la dhaafi kara ma aha. Marka Curwat bnu Zubayr oo Caaisha ay habaryar u ahayd ayaa aayadda mooday falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa inay macnuhu yahay kol haddaanu ku dambaabayn inuu ku saciyo, inuu ka tagana inaanu ku dambaabayn oo ay daliil inay u tahay buu mooday in laga tegi karo sacyiga oo meeshaba laga saari karo. Caaisha waxay tidhi habaryar bay u ahayd Curwe maaha Curwow sidaad mooday, haddii loo jeedo waa laga tegi karaa waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, dembi kama saara inaanu ku wareegin oo aanu ku sacyin baa la odhan lahaa haddii loo jeedo tarku sacyi bayna Safa walmarwa. Ee waxaa loo yidhi falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, xarajkay muslimiintu dareemeen in laga kor yeelo oo la yidhaha wax xaraja iyo dembi waxa weeyaan idinka soo gaari maayo, taasaa looga jeeda. Ee macnuhu ma aha in laga tegi karo, sideeba looga tegi karaa isagoo arkaantii ku jira. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aan soo dejinno min albayinaati xujooyinka iyo aayaadka cadcada iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa kii dabadii bayannaahu aanu caddaynay oo linnaasi dadka aanu u caddayno filkitaabi kitaabka aanu ugu caddaynay. Kuwa qarinaya aayaadka iyo waxa weeyaan xujooyinka cadcad iyo hanuunka intaanu kitaabkii ugu caddaynay dabadeed, kitaabkii Towraad ahaa ee loogu caddeeyey arrimaha xaqa ah oo ay ka mid tahay waxa weeyaan dee tilmaamihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xukumkii rajmiga, waxyaabahaas oo dhan. Marka ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aan soo dejinno min albayinaati aayaadka cadcad iyo walhudaa hanuunka ah, min bacdi maa kii dabadiina qarinaya kaasoo bayannaahu aanu caddaynay linnaasi dadka aanu ugu caddaynay filkitaabi kitaabka dhexdiisa aanu ugu caddaynay oo jinsigii kutubta Towraad iyo Injiil looga jeedo ahlu kitaabka. Ulaa'ika kuwaas qarinaya waxaanu kutubtaa ku caddaynay yalcanuhum allah Ilaahay baa nacdalaya, wa yalcanuhum allaacinuun kuwa wax nacdala ayaa nacdalaya, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo soo noqday oo wa aslaxuu hagaajiye waxay xumeeyeen oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan ka toobad aqbalayaaba Alla yidhi calayhim korkooda, waana aniguna attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baanahay, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Waa goodiyo waciid ku soo arooray kuwa ahlu kitaabka ee kutubtooda wixii ku yaallay lagu caddeeyey qarinaya iyagoo garanaya, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, haddana waxa weeyaan waa daahayaano waa qarinayaan. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanayaa qofka dembaaba ama wax xumeeya towbadiisa waxa ka mida wuxuu xumeeyey inuu hagaajiyo, oo ruuxu wixii uu xumeeyey isagoon waxba hagaajin haddana waan toobad keenay uun. Shuruudu towbadiisa waxaa ka mid ah waxaad kharibtay ama xumaysay hagaaji, waxaad qarisay caddee, waxaad markii hore ku dhawaaqasay dadka ugu baaqasay baatilka ahaa bayaami inaad ka noqoto xaq aan u ahayn, xaqaad u soo noqotayna u caddee. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Maalin walba halkaa taagantoon maahee, waa in xaqa aad caddayso, wixii hore kaaga qalloocday aad dadka u bayaamiso tiraa iska ilaaliya waan qaldanaaye. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaalna dhintay hum iyagu kufaar ay gaalo yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, ilaahay lacnadiisa ahaatay oo adtardu min raxmat illaah, naxariista rabbi in laga dheeraynayo o laga eriye ah. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, ilaahay lacnadiisa ahaatay oo Allah nacdalaya. Waalmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ika iyo malaa'igta lacnadeedaa korkooda ahaatay. Waannaasi walacnatu nnaasi iyo dadka lacnadoodaa korkooda ahaatay, ajmaciina xaalayihiin dhammaantood, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa lacnadaa dhexdeeda. Waa tafsiir. Ama khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda, oo naarta halkee laga sheegay? Lacnadaa laga fahmayaa naarta oo tusinaysa inay ahlu naar yihiin. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yundaruun kuwa loo kaadinayana may ahaanin. Wa ilaahukum ay wa ilaahukum alxaqu, macbuudkiinna xaqa ihi ilaahun waa macbuud, macbuudka oo waaxidun keli ah. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro oo mawjuud ma aha ilaa huwa isaga mooyaane rabbi tabaaraka wa tacaala. Alraxmaanu ila araxmaanu, allaha naxariista ballaadhan ku tilmaaman mooyaane, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Marka waxaynu icraabnay Alraxmaan bedel min adamiir, ilaa huwa isaga mooyaane, alraxmaanu mooyaane waa bedel. Ama khabar mubtadiisii maxduufi aad ka dhigi oo huwa allaha macbuudka xaqayhi alraxmaanu weeyi, allaha naxariista ballaadhan ku tilmaaman, alraxiimu ee addoommadiisana naxariistiisa soo gaadhsiinaya. Waxaynu sidaa u yeelay waayo waxaa la yidhi addamiiru laa yuncatu walaa yuncatu bihi, damiir lamana sifeeyo waxna laguma sifeeyo, macnaha sifo iyo mawsuuf midna ma noqdo damiirku. Marka huwa dee arraxmaani lagama sifayn karo, marka ama ka bedel ama ka gooso oo khabar mubtadiisi maxduufi ay ka dhig. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, hadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah almu'minuuna billahi xaqan hum acdamu alkhalqi maxabatan lilah, kuwa ilaahay rumeeyey dhab ahaan waa kuwa khalqiga xagga ilaahay ugu maxabada badan, jacaylkii alle u qabaan kuwa ugu maxabo badani waa mu'miniinta. Liannahum yutiicuunahu calaa kulli xaalin fi saraa'i waadaraa, waayo ilaahay waa ateecayaan barwaaqada iyo ladnaanta iyo abaaraha iyo adaygaba. Walaa yushrikuuna macahu axada, cidna lama wadaajinayaan cibaadadiisa, waa u badhax tirayaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah fii yowmi alqiyaamati tanqaticu kullu rawaabit, maalinta qiyaame xidhiidh oo dhammi waa go'aya, hadday saaxiibtinimo ahayd, hadday nasab ahayd, hadday xidid iyo xigaal ahayd, xidhiidh oo dhammi waa go'aya. Wa yabra'u kullu khaliilin min khaliilih, saaxiib kastaa saaxiibkii waa ka beri noqonaya. Walaa yabqa ilaa maa kaana khaalisan lilaahi waxdah, mana hadhayo baaqi noqon maayo wixii ilaahay u badhax tiraa ee isaga dartii loo sameeyey mooye wax kala sugnaan maayo. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, diinkuwii ku walaaloobay unbaa weli walaalnimadoodu baaqi tahay, wixii kaleba waa baaba'ay. Waxaa fawaa'idka ka mid ah altaxdiiru min kaydi shaytaan litanawuci asaaliibihi wa khafaa'iha wa qurbiha min mushtahayaati annafs, digista dadka looga digay dhagarta iyo waxa weeyaan dagitaanka shaydaanka, waayo asaaliibtiiyo waddooyinkiisaa fara badan oo qarsoon, waxaanay u dhow yihiin hadba waxa naftu ay jecesho hawada ayay u dhow yihiin waxa uu shaydaanku doonayo.
Oo dee xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naar waxaa lagu dayray shahawaadkii naftu, wixii naftu u yeelanaysay. Waa waxa shaydaanku kuu qurxinaya. Allah waxau yihi: ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuritaankooda dhexdooda waxa ku sugan, iyo waalardi, dhulalka abuuristooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta isweydaarashaday isweydaaranayaan ay isbedbedelayaan waxa dhexdooda ku sugan, iyo walfulki, doonyaha waxa ku sugan, allatii doonaha doonyahaasoo tajrii soconaya fi lbaxri ay cala albaxri, badda korkeeda soconaya waxa ku sugan, bimaa shayna la soconaya yanfacu anfacaya annaasa dadka, wamaa iyo kii waxa ku sugan anzala allahu alla uu soo dejiyey min asamaa, xagga sare daruuraha uu ka soo dejiyo, min maa biyo ah, oo fa axyaa dabeed alla uu ku nooleeyey bihi ay bilmaa biyihii uu ku nooleeyey alarda dhulka bacda mowtiha dhimashadeeda dabadeed uu ku nooleeyey waxa ku sugan. Wa batha wamaa batha, iyo wuxuu ku firdhiyey ama ku faafiyey dhexdooda waxa ku sugan, fiihaa arlada dhexdeeda alla wuu ku faafiyey oo min kulli daabba noole dhammaantii ah, yacnii wax nooloo arlada dul socda dad iyo duunyo dhammaantood ah, noolo oo dhan ah, waxa arlada uu ku faafiyey dhexdooda waxa ku sugan. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda Ilaahay uu gedgedinayo ee kolba uu jiha ka keenayo ee kolba uu xaalad ku keenayo, kol ay qabow tahay, kol ay kulayl tahay, kol ay bari ka timaado, kol ay galbeed ka timaado, kolay xoog u dhabanayso ay awood leedahay, kolay dabacsan tahay, yacni gedgedinta dabaylaha uu gedgedinaya alle dhexdoodana waxa ku sugan, oo waa masdarun mudaafun lifaacilihi, yacni masdarun mudaafun limafcuulihi baan u jeedaa, oo riyaaxu waa ta la gedgedinayo, faacilkiina waa maxduuf oo ka gedgedinaya waa Rabbi, Ilaah baa kolba dhinacuu doona ka keenaya. Wa tasriifi riyaaxi, iyo dabaylaha gedgedintooda dhexdooda waxa ku sugan, iyo wasaxaabi, daruurta dhexdeeda waxa ku sugan, daruurtii almusakhari ee la leyliyey bayna asamaa'i cirka iyo walardi dhulka dhexdooda la leyliyey, halkaa sakhiran ee ku sugan, waxaasoo dhan waxaa ku sugan hee la aayaatin, calaamado waaweyn oo astaan iyo calaamad u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Yayse ugu sugan yihiin? Liqowmin qole ayay ugu sugan yihiin kuwaasoo yacqiluun, wax kala garanaya oo fahmaya. Kuwa caqliga leh ayaa aayaadkaa ku cibro qaato kuwaantooba. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu, waayo makhluuq kastaa wuxuu ka markhaati kacayaa ana Allaha waaxidun laa shariika lah, Ilaahay inuu yahay mid keliya oo weyn oo wax weheliya aanu jirin. Marka makhluuqaadka la soo tilmaamee waaweyni waa madaahiru alqudra alilaahiya wa daliilu alwaxdaaniya, waa muuqaalada weynida Rabbi iyo waaxidnimadiisa astaanta iyo calaamadda u ah. Allah waxau yihi: wa min annaas, dadkii waxa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, kuwaasoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi alla sokadii yeelanaya andaadan, kuwa ay Ilaahay la simayaan oy barbar dhigaya, yacni la simayaan ayay yeelanayaan. Nidigu waa bimacna shabiihi wannadiir, mid ay leeyihiin Ilaahay buu u dhigmaa ama la siman yahay bay yeelanayaan. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, kuwaasoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi alla sokadii andaadan, kuwa ay Ilaahay la simayaan bay samaysanayaan. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jeclaanayaan ka xubbi illaahi ay ka xubbihim lilaah, jacaylkay Ilaahay jecel yihiin oo kale ay jeclaanayaan. Yacni waxay samaysanayaan asnaam ay jecel yihiin una jeclaanayaan siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Maxay jacaylkii ka dhexaysiiyeen asnaamtooda iyo Ilaahay? Ilan jiritaanka iyo rububiyada Rabbi ma diidano, waa rumaysan yihiin. Allah waxau yihi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaase ashaddu ka daran kuwa xubban xagga jacaylka lilaahi alle ay jecel yihiin. Laakiin mu'miniintu jacaylkay alle jecel yihiin baa ka daran jacaylka kuwan mushrikiintu Ilaahay ay jecel yihiin. Sababtuna waxa weeye, jacaylka mu'miniintuna waa mid khaalis oo badhax tiran, jacaylka mushrikiintuna waa mid badhxan oo loo qaybiye asnaamtiiyo Ilaahay. Labadaasina dee ma sinee, waa kaafiyo kala dheeri. Kaasi waa tafsiir aynu hadda maray, oo waa in la yidhaahdo waxay asnaamtooda u jecel yihiin siday Ilaahayba u jecel yihiin. Marka Ilaahay waa jecel yihiin, laakiin waxay simayaan jacaylkay alla jeclaayeen iyo jacaylkii asnaamtooda. Muuminiinta Ilaahay uga jacayl badan Waayo maxabada mu'miniinta ee tacdiimka iyo mahaabada iyo weynaynta alle ku dheehani way badhax tirantao waxba laguma badxin. Tanna waa badxan tahay. Wax badhax tiran iyo wax la badxayna dee ma sinne, waa kala soocan yihi. Tafsiirka kalena waxau odhanayaa wa min annaasi, dadkii waxa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, kuwaasoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaah, ilaahay sokadii yeelanaya, andaadan kuwa ay ilaahay la simayaan, kuwaasoo yuxibuunahum ay jeclaanayaan ka xubbi illaah, ay ka xubbi almu'miniina lilaah, siday mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay iyaguna asnaamtooda u jeclaanayaan. Marka tafsiirkan dambe, mushrikiintu ilaahay ma jecla, asnaamtoodunbay jecel yihiin, laakiin waxay asnaamtooda u jecel yihiin sidan mu'miniintuba ay u jeclaanayaan ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxau yihi markaa waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi alla ay jecel yihiin, muuminiinta jacaylkooda ka daran jacaylka kuwaasi asnaamtooda ay u qabaan. Marka macnuhu waxa weeye asnaamtooda waxay u jeclaanayaan sida muuminiintuba ay ilaahay u jeclaanayaan, laakiin muuminiintu jacaylkay allahooda u hayaan baa ka weyn ka ay mushrikiintu asnaamtooda u hayaan, oo xataa asnaamtooda siday u jecel yihiin waxa ka weyn siday muuminiintu ilaahay u jecel yihiin tabaaraka wa tacaala. Maxabadani markaa waa maxabadii cibaadada ahayd ee dee tacdiimkiiyo weynidu ay ku dheehnayd, oo yacni maxabadaas dee waa in ilaahay loo badhax tiro, oo sida allaha weyn loo jeclaado makhluuq dee looma jeclaado, haddii kale shirki filmaxabbay noqonaysa. Laakiin maxabada dabiiciga ee basharka ku beeran ee ubadkiisa iyo ooridiisa iyo uu jeclaanayo dee maaha maxaba shirkiya, maxaba abiiciya la ydhaha. Waa sida khawfka oo kale. Khawfka yacni shirkigii dee waa khawfka tacdiimka iyo weynida ku dheehan ee ilaahay uu xaqa u leeyahay, haddii keyrkii laga baqo dee khowf shirki buu noqonaya. Laakiin khowfka dabiiciga, libaax kugu soo booday inaad ka baqato, waxaa la yidhaha dee waa cabsi dabiiciya, shirki ma aha. Tanna waa sidii oo kale. Allah waxau yihi walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilah. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, id waqti hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, kuwa daalimiinta waa dulmigii dhammayska tiraa oo waa gaalada ee hadday arki lahaayeen xilliga ay cadaabka arkayaanee aakhira ay tagaan, hadday arki lahaayeen oy sawiran lahaayeen ama ay u muuqan lahayd, hee lacalimuu waxay ogaan lahaayeen. Jawaabka halkaa ka dhig, lacalimuu soo qadar. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, id waqti hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba, wakhtigay cadaabka arki doonaan haddii ay arki lahaayeen, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata in awoodda iyo xooggu lilaahi alla uu sugnaaday jamiican xaalay tahay quwadu dhammaanteed alle inuu leeyahay, iyo wa ana allaha in alleh shadiidulcadaabi cadaabkiisu mid daran uu yahay ayay ogaan lahaayeen. Halka marka sidaa la maro waa biduuni taqdiir, walaslu cadamu taqdiir. Waa marka yaraada waxa weeyaan faacilkeeda laga dhigay aladiina dalamuu, kuwa ru'yadu ay ka dhacaysaa waa daalimiinta ee la leeyahay kolkay cadaabka arkayaan aakhire hadday arki lahaayeen waxay ogaan lahaayeen awoodda cidda le iyo cadaabka daran cidda iska leh. Waxaa kaloo bannaan in aladiinada mafcuul laga dhigo, faacilkana saamic la soo qadaro, oo walow yara saamicu ka maqlayaa hadduu arki lahaa ayankaan, maaha mid mucayana, cid alle ciddii wax maqlaysa ay ku dhacaysa, ka wax maqlayaa hadduu arki lahaa aladiina kuwii hadduu arki lahaa dalamuu dulmiga falay, id wakti hadduu arki lahaa yarawna daalimiintaasi ay arkayaan alcadaaba, cadaabkiiyo cuquubada loo diyaariyay ay arkayaan, hadduu saamicu arki lahaa kuwaa, hee lara'aa amran cadiiman baa la soo qadaraya, lara'aa amran cadiimaa, hadduu arki lahaa kuwaa arrin weyn oo culus buu arki lahaa. Ana alquwatana waa tacliilo, waayo ana alquwata liana alquwa, waayo xoog iyo awoodda lilaah allah ayaa iskale jamiican xaalay tahay dhammaanteed quwadu, wa ana allaha allana shadiidu alcadaab, cadaabkiisu miduu daran yahay weeyi. Id wakti hadday arki lahaayeen dalamadu, oo idan idaa hore ayaa laga bedelaya, walow yara aladiina dalamuu hadday arki lahaayeen id yarawna alcadaaba, kolkay cadaabka arkayaan, id wakti hadday arki lahaayeen tabara'a ay ka beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa madaxdii la daba socday, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu raacay, waa kuwii atbaacdii la daciifsadee dameeridhaan raacday cid walba iska daba gashee ku dayatae, Hadday arki lahaayeen kolka ay kuwii la raacee madaxda ahaa ka beri noqonayaan kuwii raacay ee atbaacda, walxaalna ay ka beri noqonayaan ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabka, oo wataqatacat ay ka googo'day bihim ay canhum iyaga xaggooda al asbaabu, wax alla wixii lagu xidhiidhayena ay ka googo'een. Oo hadday xigto tahay, hadday waxa weeyaan xidi tahay, hadday maxabo tahay, hadday saaxiibtinimo tahay, wax alla wixii lagu xidhiidhayena iyagoo ay ka googo'een oo cadaabkii ay arkeen xilligaa hadday arki lahaayeen, hee dee la ra'aw amran cadiiman, jawaabka u soo qadar, wax weyn bay arki lahaayeen. Ama lacalimuu ana alquwata lilaahi jamiica, waxay ogaan lahaayeen awoodda inuu Alla iska leeyahay, cadaabkiisuna uu daran yihi. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ittabacuu raacay ee kuwaa madaxdaa raacay laga beri noqday, waxay yidhaahdeen waxyaabaha qiyaamaha dhici doona ilaan way odhan doonaan, laakiin waxaa laga cabiray kaanamaa inay imika yidhahdeen ficil maadi. Waxaa la yidhaha waa litaxaquqi alwuquuc. Arrimaha qiyaamaha dhacaya oo dhan ficil maadi waxaa looga cabiraa, waxaa la tilmaamayaa siduu dhab u yahay, waa sidii wax dhacay oo kale, kaanamaa inuu dhacay, ataa amrullaahi. Wa qaala aladiina markaa way odhan doonaan wey, laakiin waabay yidhaahdeen kaanamaa inuu dhacay, waayo waa dhaboo dheeldheel ma ah. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay ee macnaha kuwaa daba socday atbaacda ahaa, waxay odhanayaan low anna lanaa, alla miyay noo sugnaato karan noqosho. Lowdani waa bimacnaa laytadii attamani, jawaabkeeduna waa fanatabara'a, waa macno tamani, waa calaacal. Waxay odhanayaan low anna lanaa karatan, alla miyay noqosha noo sugnaato oo fanatabara'a, kolkaa aan ka beri noqonno haddaanu noqonno minhum iyaga kuwan madaxda aan ka beri noqonno, kamaa tabara'uu siday nooga beri noqdeen iyaguwa mina annaga. Alla miyaa nala celiyo siday maanta nooga beri noqdeen aan ka beri noqonne. Taasay ku cataabayaan oo ku calaacalayaan, waxse ay helayaan ma aha, waa ma dhacdo. Kadalika yuriihim allaahu, Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa ay kamaa araahum shiddata cadaabihi wa tabaru'a bacdihim min bacdin, siduu Ilaahay u tusiyey cadaabkiisa daran iyo barhkood barhka kale inuu beri ka noqday siduu u tusay oo kale ayaa yuriihim allaahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum camaladoodii, ay jazaa acmaalihim, camaladay sameeyeen abaalkoodii iyo cuquubadii ka dhalatay buu tusinayaa. Xasaraatin xaal ay qoomamo tahay acmaasha cuquubadeedu ay qoomamo ku tahay calayhim korkooda ay qoomamo iyo murugo ku tahay. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiin kuwa ka baxaya min annaar, naarta kuwa ka baxayana may ahaanin. Yaa ayuha annaas dadkiiow, kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna fil ardi arlada ku sugnaa, arlada waxa ku sugan xaggiisa wax ka cuna. Kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaa, xalaalan xaal uu yahay xalaal, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Inay wanaagsan tahoy waxtar leedahay xalaal baa laga fahmeyey, waa sifa mu'akida, waa la sii adkaynayaa uun. Walaa tattabicuu hana raacina khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacina, waayo inahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun cadow, cadowga oo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay cad tahay, ama mubiinun ay mudhiru alcadaawa, cadaawadiisa caddaysanaya. Oo ficilkay ka timid mubiinuu ka yimid ayaa marna macno laazim laga macneeya, marna macno tacadi. Marka haddii mutacadi laga macneeyo cadaawadiisa caddaysanaya waa bimacna almudhir, haddii laazim laga macneeyana cadaawadiisu ay cad tahay bimacna albayin ay bayinu alcadaawa. Inamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa un shaytaan bisuu xumaan unbuu idin farayaa iyo walfaxshaa ta foolxumada badan, oo macaasidu iyadoo wada macaasi ah ayay kala foolxun tahay, oo zinada iyo faaxishatu liwaad iyo dee waa waxyaabaha aadka u sii foolxun, iyadoo dembi oo dhammi uu foolxumo leeyahy. Muqaatil waxaa laga wariyey inuu yidhi kullu faxshaa'in waaridin fi lqur'aan fahwa zina ila fi qowlihi tacaala ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa fahiya bimacna albukli. Waxaa Muqaatil uu yidhi faxshaa kastoo qur-aanka ku soo arooray zinaa looga jeeda, foolxumada zinada, ilaa aayaddan mooyaane oo looga jeedo bakhaylnimada iyo gacan adayga. Inamaa yaamurukum wuxuu idin amrayaa un shaydaan bisuu xumaan unbuu idin farayaa iyo walfaxshaa tii foolxumada badnayd, macaasidii iyo dunuubta foolxumada badan ayuu idin amrayaa. Wa an taquuluu wa bian taquuluu iyo inaad tidhaahdaan buu shaydaan idin amrayaa cala Allaahi alle korkiisa aa ka tidhaahdaan maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn, oo waxaan Ilaahay xalaalayn wuu xalaaleeyey aad tidhaahdaan, Waxaanu xariminna wuu xaaraantinimay aad tidhaahdaan, inaad u nisbaysaan waxaanu Ilaahay odhan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.